Ninka halkan ka muuqanaya ee aad u jeedaan waa madaxweynaha waddanka Masar, Genaraal Cabdifitaax Al Siisi. Ninkan kalena waa ra-iisul wasaaraha Israa'il, Benjamin Netanyahu. Labada nin xaaladooda ayaa hadda meel adag maraysa, waxaana ay ku dhow yihiin janaaladii diblomaasiyadda labada dhinac in la joojiyo oo weliba shaqaalihii safaaradaha lasoo kala qaato. Dowladda Masar waxay diiday inay warqadihii ka aqbasho oo ay oggolaashyo siiso safiir cusub oo ay Israa'il u soo magacowday Qaahira, halka safiirkii Qaahira u joogay Tel Aviivna uu wakhtigii ka dhammaaday, islamarkaana uu xafiiska isaga tegay. Labada dhinac ayaa xaaladooda aad uga sii daraysa. Khubarada diblomaasiyadda falanqaysa iyo sidoo kale dadka arrimaha diblomaasiyadda ka soo shaqeeya waxay leeyihiin waxay u muuqataa inaanay ishuri doonin Qaahira iyo Tel Aviv, islamarkaana uu burburi doono heshiiskii toddobaatameeyadii bartamihiisii ay galeen. Haddaba maxaa ka soo cusboonaaday xadka Siinaa? Jawaabta lama filaanka ah ee dowladda Masar ay bixisana maxay tahay? Qaybta labaad ee barnaamijka Barrow Show ayaan ku eegi doonaa. Dhinaca kale, afhayeenka Xamaas Abu Cubayda ayaa caawa shir jaraa'id qabtay. Waxa uu dhaleecayntii ugu baanayd uu u jeediyey Israa'il, waxaana uu yidhi tallaabo kasta oo ka dhacda Israa'il islamarkaana maxaabiistooda lagu dilo, iyaga ayay sababta qaadan doonaan, gaar ahaan ra-iisul wasaare Netanyahu. Haddaba maxay arrintani ku fasirayaan khubarada ammaanka? Israa'iil weli waxay sii wadaa duqaymaheedii kala duwanaa ee Qasa. Maantana dhowr qof oo kale ayaa la dilay. Waxay ka dhigan tahay waxa Qase ka soconaya markii aad eegto in 10kii daqiiqaba 10 kale oo qof ay ku dhimanayaan, caalamkana uusan ka jawaabayn xaaladda ka taagan, laakiin walaaca adduunka uu yahay dhaqaalaha Trump iyo canshuuraha la yaab kale uu soo kordhiyey, Qasena la iska hilmaamay. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, saaxiibayaal. Barrow Show ayaa daawanaysaan. Qaybtan arrimahaasi ayaan ku dul istaagi doonaa. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Sida uu qoray wargeyska The Middle East Eye, 7dii Oktoobar sanadkii 2023, markii uu bilowday dagaalka Bariga Dhexe ee Israa'il ay weerareen kooxda iska caabinta Islaamiga ee Xamaas, xiriirka u dhexeeya Masar iyo weliba Israa'il ayaa waxa uu noqday mid aad u hooseeya, islamarkaana hadda maraya marxaladii ugu xumayd taariikhda tan iyo wixii ka dambeeyey markii labada dhinac ay fureen albaabada diblomaasiyadda. Ilo sarsare oo la hadlay wargeysku waxa ay tilmaameen in hadda ay Masar ka diyaargaroobayso suurtagalnimada weerar Israa'il ay qorshayso ay ku soo qaada dhinaca Siinaa. Mas-uuliyiin diblomaasiyadeed oo magacooda qariyay islamarkaana la hadlay wargeyskan waxa ay yidhaahdeen Israa'il waxay wadaa daandaan si aan geed loogu soo gaban, iyagoo caalamka ka iibinaya in ay wajahayaan marxalad aad u adag oo ka imaanaysa dhinaca Masar. Waxaa sidoo kale la ogaaday in dowladdu Masar ay diiday inay aqbasho islamarkaana warqadaha ay ka qaado ninka lagu magacaabo danjire Uri Rothman oo ay Israa'il bishii Sebtembar ee sanadkii hore u soo magacowday magaalada Qaahira. Sidoo kale arrintani waxay keentay markii warqadaha ninkan laga qaadi waayey dowladda ama nidaamka Israa'il in inta badan shaqaalihiisii diblomaasiyadda uu ka saaro Masar iyo inta badan dalalka Carabta iyo caalamka Islaamka, iyagoo ka baqdin qaba in diblomaasiyiintooda wax la yeelayo. Sidoo kale Qaahira waxay aad u dhintay shaqaalaheedii dhinaca diblomaasiyadda ee joogay safaaradda Tel Aviv. Sidoo kale marka la fiiriyo geesta kale, safiirkii u fadhiya Qaahira Tel Aviv wakhtigii diblomaasiyadeedda uu ku shaqayn lahaa ayaa ka dhammaaday, kadibna si dhib yar ayuu xafiiskii u soo macsalaameeyey. Haddana waxaa muuqanaya labada dhinac janaaladoodii diblomaasiyadda in uu soo gabagaboobay. Marka la fiiriyo khubarada dhinaca diblomaasiyadda ka faalloota ee Falastiiniyiinta, Masaarida iyo Israa'il, waxay leeyihiin marka dib loo eego taariikhda dhulka iyo weliba dadka halkan wada degan iyo hanaanka diblomaasiyadda, waxaa muuqata in Israa'il ay weli ku raad joogto damacii ahaa shacabka Qasa in la geeyo Sinaa, taasi oo Masar ku haysa walwal xoog leh. Arrintanna waxay dhalisay in labada dhinac Ay aad isugu taagtaagaan ama sheekadu ay noqoto farta farta ku fiiq. Hadda xaaladda Masar waxay ku tilmaamaysaa, marka la fiiriyo hadalka diblomaasiga ah ama diblomaasiyiinta la hadla wargeyska The Middle East Eye, in marnaba aanay ka suura gelin Masar in alaabaheeda ay ka soo xirxirato Siinaa, gaar ahaan askarteeda halkaasi joogta. Taa beddelkeeda waxay ku sii adkaysanaysaa ciidamadeeda inay difaaca sii galaan. Haddii tani ay dhacdo, waxaa Asaaf nin lagu magacaabo ee jaamacadda Hebrew dhigo oo dhinaca Israa'iila uu leeyahay Netanyahu walaac badan kama qabo inuu weeraro askarta aan idhaahdee Masar ee halkaasi iyo xuduudda Siinaa joogta. Waxa uu qorsheynayaa Netanyahu 700 oo ka mid ah shacabka Qase jooga in la keeno Siinaa, taasina waa midda ay diidaysaa dhinaca Masar. Cabdifataax Siisi waxa uu yaalla qadcas oo lama taabtaana. Marka la fiiriyo khubarada ku dhowdhow Siisi dhinaca sirdoonka iyo weliba xooraansiga dhinaca diblomaasiyadda ee laga helaya, waxay tilmaamayaan in intii Siinaa uu soo deji lahaa shacabka Falastiiniyiinta ee Qase laga soo saarayo, uu meesha ka saari karo heshiiskii dhinaca diblomaasiyadda ee toddobaatameeyadii Israa'il iyo Masar ay wada galeen. Arrintan waxay daboolka ka qaadaysaa in xaaladda Bariga Dhexe maalinba meesha ku xigta ay kasii furanayso, isla markaana ay suuragal tahay dagaalka halkan ka soconaya inuu aada u sii baaho. Waynu eegi doonnaa waxa Masar iyo Israa'il ka soo kordha wakhtiyada dhow. Haddii aan ku sii socdo magaalada Qasa, dagaalada halkaasi ka socda waxay noqonayaan ama ay yihiinba kuwa aada u sii xoogaysanaya. Israa'iil waxay saacadihii lasoo dhaafo bilowday in bambooyinka ugu halista badan ay ku qaraacda Qasa, kuwaasi oo dhowr mitir gunta hoose ee dhulka duleelinaya, dhowaana dowladda Maraykanku ay soo siisay, sida khubarada caskariga ah ee taxliilinaya dagaalka ay tilmaameen. Meelo kala duwan oo Qase ah ayaa bambooyinkaasi lagu dhuftay. Kooxda madaniga ah ee badbaadada shacabka Qase waxay leeyihiin saacaddiiba waxay ka dhigan tahay in 60 qof ay dhimanayaan, taas oo macnaheedu yahay in daqiiqadii ay dhimanayso ama uu dhimanayo hal qof oo rayid ah. In ka badan 300 oo carruur ah ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ku dhimatay magaalada Qasa, halkaasi oo dad fara badan ee xaaladooda ee aad hadda u liidato. Marka la fiiriyo dagaalkan, waxa uu muujinayaa isbeddel weyn oo caalamka ku soo socda oo Bariga Dhexe ka taagan, waxaana tani ay muujinaysaa tallaabo kasta oo ay qaadaan Israa'iiliyiinta in meel cusub iyo furin kale oo dagaal ay bilaabanayso. Lama oga goorta ay soo gabagaboobi doonto. Carabta afka ayaa juuqda gabay. Jordanna waxay sugaysaa goorta la leeyahay shacabkan Falastiiniyiinta ah sandulla ku qaabila. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa Cabdicasiis Barrow oo qaybtii labaad ee taxliilka caawa ee barnaamijka Barrow Show intaa ku gabagabaynaya. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, fadlan ha hilmaamina YouTube-keenna inaad subscribe tiraahdaan, Facebookana aad follow tiraahdaan, sidoo kalena muuqaalka aad share garaysaan, saaxiibadiinna aad la wadaagtaan. Nabaddiino.